Kulankan ayaa ahaa mid qada ah, islamarkaasna ganacsada Cabdulaahi Sheekh uu ku maamuusayey qorayadii iyo abwaanadii ka qayb galay bandhigga bugaagta Bari, kaasoo ka socday muddo 2 maalmood ah magaalada tan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, abwaano, qoraayo, dhalinyaro, haween iyo madax kale ayaa ka qayb gashay kulankan qadada ah. Qaar ka mid ah qoraayadii iyo abwaanadii ka qayb galay bandhigga bugaagta Bari oo kelmada ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii soo abaabushay bandhigga bugaagta ee Bari iyo ganacsada Cabdulaahi Sheekh oo kulankan qadada ah u sameeyey.
Dhallinyarada da'dooda iyo dadaalkooda iyo soo jeedkooda iyo maamulkooda wuxuu ahaa mid ilbaxnimo ay ka muuqato. Nimada xeebtooga iyo xeebaha ilbaxnimada laga soo gaaray, markaa rag aynigooda way dhaamaan, aad bay u dhaamaan. Sana kalkiisa xigana bandhigga bugaagta Bari oo kasii heer sarreeya rajaynaynaa. Afkii martidoo dhan baan ku hadlayaana idin matela. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee bandhigga labaad, bandhigga koowaad ee gobolka, bandhigga bugaagta Bari. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Sida loo abaabulay runtii bandhigan wuxuu kaga bedelan yahay, horaan u sheego, waxaan idhi magaaladan iyadaa iskaashatay. Waxaa laga yaabaa bandhigyada kale hay'ada caalami ayaa waxbaa ku lug leh, laakiinse magaalo bandhigeedii maalgashatay, martideedii iyo dhallinyaradeedii wada shaqeeyeen, dadkay soo dhaweeyeenna qarashkooda ku fangareeyey. Taasi waa sababta xataa fariimaha iyo barnaamijyada la qabtay ay uga duwan yihiin kuwa kale, sababta wax Soomaali leedahay. Marka danihii xalay waxaan ku faraxsanaa xataa siyaasaddii bandhigyada kale siyaasadda waa laga ilaaliyaa, sababtaa dowladdii baa ku lug leh hadday rabto. Marka iyo in Puntland ka furfuran tahay maamulada kale baan garan waayo. BBC da Ingiriiska waa taqaanin oo idaacadda BBC da mararka qaar madaxdayba dhaleecaysa iyadoo dowladdu maalgelinayso. Marka iyadoo xataa bandhigyadii guddoomiye ku-xigeenkii maayaradii degmada ku lug leeyihiin, guddoomiye gobolada ka shaqeynayaan, haddana xalay in maaragtay barnaamij siyaasi ah laga hadlo, weliba si furan loo hadla, waxay muujinaysaa bisaylka maaragtay dadka magaaladan ku nool iyo ilbaxnimada. Waxayna tilmaamaysaa Boosaaso de waxay tahay. Horaan u sheegay, Boosaaso Maraykanka la mid tahay, waa lagu soo kala horreeyaa una lama kala leh.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii soo abaabushay bandhigga buugaagta, waxaana ay sheegeen in sanadkan kan xiga uu noqon doono bandhig ka ballaaran.
Bandhig intaan ka ballaaran insha Allah in sanadada soo socda la qabto insha Allah baan rajaynaynaa. Hadda waxay ahayd bilow, waxaan isleenahay waana bilow fiican meeshaan maanta joogno inaan hore uga sii soconno. Shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada magaalada Boosaasona waxaan ugu baaqayaa inta hadda bandhigana geliyeen in ka badan inay geliyaan insha Allah. Waxaa lagu sheegaya magaaladan oo ah inay ganacsiga aqoonta ay hormuud u tahay inay ka muuqato insha Allah. Waxaan si gaar ah rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii quruxda badneyd ee wiilashii gabdhaha isugu jirtay ee har iyo habeen u soo taagnaa, u soo jeeday in bandhigga uu qabsoomo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo magaranaysa qolada qadada samaysay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idinkala soo qayb galnay oo keliya barnaamijkii aad ka soo shaqayseen oo aanu aada ugu faraxsanin, magaranaysa taariikh iyo xisaabna noo ah. Qolada dhallinyarada ka soo shaqaysa abaabulkeeda barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay degmadu, insha Allahu sanadka dambe waxaan rajaynaynaa xaflado ka ballaaran intaan oo ayaamo badan socda insha Allahu inaynu maaragtay inoo hirgeli doono.
Gabagabada munaasabadan qadada ahayd ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaad ka qayb qaatay bandhigga bugaagta, islamarkaasna door muhiima ku lahaa qabashadiisa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.